Ciidamada macawisleyda ee ka dagaalama gobolka Hiiraan, gaar ahaan Buulo Burde, ayaa dowladda dhexe ee Soomaaliya waxa ay u sameysay ballanqaadyo kala duwan. Haddaba ballanqaadyadaasi maxay yihiin? Muuqaalkan ayaan doonaynaa, daawadayaal, in aan kula wadaagno. Halkaa naga daawanaysiin waa shaashada TV-ga Galgaduud. Soo dhawaada. Saraakiil ka socotay qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo qeybta saadka iyo taakulada ciidamada qalabka sida ayaa maanta waxa ay gaareen deegaanka Buulo Burde oo ay ku sugan yihiin ciidamada dadka deegaanka ee loo yaqaano macawisleyda iyo qeybo kamid a ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo dagaal xoogan kula jira kooxda ururka Al-Shabaab ee ka dagaalanta gudaha Soomaaliya. Saraakiisha halkaasi gaaray maantay waxa ay ballanqaad ugu sameeyeen ciidamada dadka deegaanka in markaasi ay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin ciidamada dadka deegaanka ee dhiigooda u shubay inay Al-Shabaab iska dulqaadaan. Dhankooda, qaar ka mid ah saraakiisha hogaaminaysay ciidamada dadka deegaanka oo iyakuna meesha ka hadlay waxa ay sheegeen inay ilaa iyo ay ka dhammaanayaan ururka Al-Shabaab ay qoriga sidi doonaan, islamarkaasina ay iska celi doonaan kooxda ururka Al-Shabaab ee caadeysatay dhiigga ummadda Soomaaliyeed, waa siday hadalka u dhigeen. Saraakiishu waxa ay bogaadan u jeediyeen ciidamada halkaasi ku sugnaa, iyagoona uga mahad celiyey garab istaagga ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale sida ay ugu istaageen dalkooda inay ka dulqaadaan cadowga ummadda Soomaaliyeed. Booqashadan saraakiisha ayaa waxa ay kusoo aadeysaa iyadoo howlgalladii ugu dambeeyay dalka ka socdaan, islamarkaasina gobollo badan oo kamid a dalka ay ka socdaan dagaal lagu ciribtirayo Al-Shabaab. Muddooyinka u dambeeyay dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa waday dagaal ka dhana kooxda ururka Al-Shabaab, iyagoona deegaano cusub ee hor alla qabsaday. Gobolada Mudug, Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe ayaa dagaalka ugu badan ee Al-Shabaab lagula jiro oo ka socday muddooyinka u dambeeyay. Sidoo kale waxaa uu dagaal ka socdaa gobolada Jubbooyinka. Guud ahaan Soomaaliya ayaa la dhihi karaa dagaalkaani inuu si lixaad looga socdo, kaasi oo la doonayo in Al-Shabaab looga takhaluso guud ahaanba Soomaaliya. Waxay kusoo kordha halkaana ayaana kugu baahi doonaa haddii Allaha awoodale oo raalli ka noqdo.
3, 2, 1.
5G internet ama teknolojiyadda jiilka shanaad oo ah midka ugu casrisan internetka hadda dunida ka jira.
Dhanka caafimaadka haddaan ka hadlo, faa'iidooyin badan oo noo leeyahay adeegaas 5G internetka ah.
5G-ga annagoo kale wuxuu naga saacidayaa in macaamiisheena aan alaabaha u tusino si virtual ah.
5G internetku wuxuu suurtagelin karaa in dadku waxbartaan iyagoo ka maqan goobaha waxbarashada.
Waxaan nahay Hormuud Telecom. Waxaan nahay guul Soomaaliyeed.